Xubnaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee wasaaradda deegaanka, la taliyaha golaha guurtiga, hay-addan qiimaha badan leh ee runtii hawshan qeybta ka ah ee muxuu ahaa UK, ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee kala duwan, dhammaan qaybaha ka jooga wasaaradaha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan markii hore ugu mahadnaqayaa oo aada ugu faraxsanahay kulankan maanta iyo traininka halkan lagu qaadanayo ee shanta casho qaadanaya wasaaradda oo ay wasiirku ugu horeyso iyo saraakiisha wasaaraddii shaqaalahaba, aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iyana runtii ugu hambalyeynaynaa qolyahan kale ee hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin, maxaa yeelay shirarka la qabto iyo traininada la qabto mid waliba waxbuu ku suntan yahay. Kani maanta wuxuu ku suntan yahay nafteennii buu ku suntan yahay. Anigu wasiirada waxaan kaga duwanahay, maayar baan 10 sano ahaa, tuulooyinkaan ka soo shaqeeyey, gobolladaan ka soo shaqeeyey, duurshoogtaa laftigoodaan ka soo shaqeeyey. Harimcadka haddeer halkan ku sawiran, sawirka waxaan ku dari lahaa ilmadii baan ku dari lahaa isagoo ooyaya doorka dambe, isagoo ooyo ilmadu ka da-ayso, waa la garanaya de haddeerba ilmadii waa ka da-aysaa. Arrintaasi waa nafteenni weeye. Sidii uu Jaamac Muuse Jaamac halkan ka taabanayeyna, haddaynaan dhaqankeennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii aynu lahayn, hadday maanta marayso inaynu laano maanta 100 sano, boqolaal sano ka bacdi aan ilaalino ama aan baranno, waa nasiib darro weeye, waa waxaynu iska lahayn weeye. Hadraawi baa maalin ka hadlayay xaflad, wuxuu yihi 60 sano horteed, 60 sano horteed waxaynu gacanteennaa ku samaysanno ayaynu ku seexan jirnay oo wax ku cuni jirnay oo xoolaha ku waraabin jirnay oo gashan jirnay oo ho iyo kababa inoo ahaa 60 sano, 70 sano horteed. Bal iminka eega, iminka wadaantii jirikaan baa lagu bedelay, dermadii hooyooyinku inoo samayn jireenna waxa lagu bedelay cawdii. Ilaa wadaantii xooluhu waraabinay hadda markaad gobollada ceelasha tagto, xataa wadaantii la gacanta lagula soo bixi jiray jirikaan baa iminka lagu bedelay. Wax walba koobkii iminka waa ka caaga maraya, waa ka wanta imika waa ka maraya, xeedhadii ma jirto, fandhaalkii ma jiro. Bal dib u eega. Arrintaasi waxa weeye waxay u baahan tahay in qaylo dheer baa runtii wasaaraddu ka dhigtaa. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Habeen walba isma taagaan, habeen walba runtii wakti walba shirar badan baanu kala qayb gallaa. Waxa la dhegtaaduna maxaa la ishaaduna waa kolofil, dhegtaaduna waa kaa weyn tahay. Wararka runtii wasaaraddu dagaal dheer bay kula jirtaa inay badbaadiso maanta deegaankeenii. Hareebcadkoo keliya maaha, dhuxushii baa soconaysa oo dhirtii baa lagu guraya, aalad halisa oo automatiga dabaddii laga keenaya, mashiinaha dabaddii laga keenaya, waxaa laga keenayaa dhulkiibaa la qodayaayo, sharci darro lagu qodayaayo. Wasaaraddu intaa ka cabanaysaa. Haddii dhulkii la qodo oo meel walba berkad noqoto, meel walba doox noqoto, biyihiina dhaafaan, geedkiina la gooyo, ugaadhiina la dhoofiyo, ilaa caasha maxaa dalkeena markaa dee muxuu ku dambaynaya? Muxuu ku dambaynaya? Arrintaas halis weeye. Waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa in la garab galo wasaaradda. Hay'adihii garsoorka waa fadhiyaan, ciidamadii waa fadhiyaan. Waxa weeye haddii sharciga sidiisa loogu oogo, ya lagu oogo, oo weliba dadkana ay fahamsan yihiin inuu sharcigii, way og yihiin runtii, way og yihiin. Waxaa runtii had iyo jeer lagu xantaa qolyaha debadaha in iyagu aaladan dhulkan bahalkan lagu iibinayo iyo sida bahashan mashiinada dhuxusha lagu keenayo, aalado badan oon dalka joonin. Waxaa runtii lagu xantaa dadka debadaha tegay caalamka la soo dhaqmay inay farsamooyin sidaasoo kale dalkii ay keenaan, ay dalkii keenaan. Sidaa darteed waxa weeye inaynu fadhiga ka kacnaa baa loo baahan yahay. Haddii maanta innaga oo hantideennii ay tahay oo caashabadhida iyo muluca iyo muxuu ahaa good shabeelkii iyo harimcadkii iyo neefkii iyo bisadii iyo mid waliba uu hantideennii yahay, haddaynu boqolaal sano ka bacdi aynu leenahay maanta hantideenni sidee u ilaalinaa oo la dhoofinayo, waxaynu iska lahaynba haddii maanta ayna dhaafaan, waxa weeye dee waxba inoo hari maayaan, inoo hari maayaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa wasaaraddu sidii uu Maxamed Muuse Jaamac Muuse uu sheegayey, In brogaraamyadii runtii la furo, sidii qolada muxuu ahaa Maxamed Xaaji Aadee baro dastuurka, in bal iyada laftigeeda curriculumka xataa lagu daro, oo bal horta xoolaheennii iyo hantideennii iyo ugaadheennii iyo iyada laftigeeda runtii mar inkastoo de halkan xeerar laga soo saaray, haddana in ay tiifiyada ka baxaan oo siminaaradu u bataan oo workshopka u bato, oo sidii isuduwaha muxuu ahaa Laascaanood uu sheegayey, halkaa laftigeeda faa'iidada iyo dareenka ku jira iyo bahalkaa ooyaya iyo duurjoogta ooyaya, in deegaanada runtii had iyo jeer la sameeyo borogaraamyo ka baxa tiifiyada iyo muxuu ahaa maaseese lagu diro, jaraadka lagu soo bandhigo, ay bal dadkeennii fahmaan inuu waxana asadkeennii iyo hantideennii uu yahay. Hadday meesha ka baxdana inaan waxa weeye dee hantideennii baa baxaysa, hantideena baxaysa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxaan runtii aynu maanta isberber taagaynaa oo maanta hay-adihii garsoorka iyo ciidamadina halka ay fadhiyaan, mar haddii maanta hantideennii la doonayo in sharci darraa lagu fuliyo oo ayna dhaafto, inaynu maanta ballan qaadno oo aynu wasaaraddii isberber taagno oo sharciga lala tiigsado. Mar haddii qofkaasi uu laga daayo madax dhaqameed iyo dabaanad iyo dabadayna ku xalilaynaa ninkii diinka siday, ninkii diinka siday haddii la yidhaahdo waa reer Agowra buu ka soo jeedaayo, waxoogaa bariisa uu ka raadinayay, diin buu qaadaya, dhoofinaya ama shabeel buu kacaynaya. Arrintaa haddii sharciga la waafajiyo, waxa weeye hawshaasi waa dabar go'aysaa. Dadkana loo badiyo, dadkana loo badiyo wacyigelintaa wasaaraddu wadana lala berbertaago.